Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Saliika. Anigoo ah Ustaad Faysal Maxamed Cumar oo ah macalin English. Halkan waxaan ku sharxayaa fasalka sideedaad ee dugsiga sare buugaagta dowladda. Waxaan ka sharxayaa markaas unit 2 oo ah in examination room. In examination room oo loo yaqaan markaasi imtixaanaadka. Every academic year, waxaa la markaasi sanad walba, sanad dugsiyad walba, there are waxaa jira grade 8, fasalka sideedaad, primary candidates, musharaxiinta ama ardayda dugsiga hoose, who kuwaasoo sit fadhiista for their final examination, imtixaankoodii ugu dambeeya. This is waa centralized dhexe national caalamka primary examination, imtixaanaadka la markaasi bilowga ah ama dugsiga hoose, that kaasoo enable suurtagelisa ama awooda the students ardayda ama loo yaqaan candidates musharaxiinta to join inay ku biiraan the secondary dugsiga sare and education level heerka waxbarashada. At the entrance gelitaanka to the examination imtixaanaadka hall meesha, all the candidate dhammaan musharaxiintu are frisked waa la baaraa or ama checked waa la hubinaa thoroughly si fiican ama si wanaagsan. The intention ujeedkuna is to make sure in la hubiyaa that kaas they iyagu do not have inaysan haysanin materials qalab ama waxyaabo which taasoo may lead taasoo iyo horseedayso to malpractice inay qishaan or ama cheating ama inay qishaan. All dhammaan the candidates musharaxiintu are asked waxaa la weydiinaa to take inay qaataan the numbered tirada seats ee fadhiga ah at least ugu yaraan 15 minutes 15 daqiiqo markay ugu yartaa before kahor each exam start intuusan bilaabin imtixaan waliba. Then kadib the invigilator qofka gubaabinayo displays wuxuu shaaca ka qaadayaa large displays wuxuu shaaca ka qaadayaa large sealed allah markaasi qayb weyn envelopes warqad envelope-ka contain taasoo ay ku jirto exam scripts qoraalada imtixaanaadka. This is tan waa la sameeyaa so si zaid ah the candidate musharaxuna can testify waxaa shaaca laga qaadayaa as sida witness markhaati ahaan ah that kaasi no exam leakage took place in imtixaan loo qaadin meel. The invigilator gubaabintu hands out the script wuxuu gacanta ku dhigaa markaasi imtixaanaadkii ama qoraalada and then kadib ala markaas and iyo then kadib candidate musharaxiintuna read way akhrinaya all dhammaan the instructions qodobada carefully si taxadir ah. They iyagu are told waxaa loo sheegayaa to write inay qoraan their index number inay qoraan number index oo ah ID kaarada ID kaarka ay wataan inay ku qoraan and the name magaca of their venue ala markaasi meesha ay joogaan and details akhbaaraadka details information xogtooda dhammaystiran ama macluumaadka. All the candidates dhammaan musharaxiintu start waxay bilaabayaan the examination imtixaanaadka at the same time waqtiga isku wada mid ah. All dhammaantiina you can hear waxaad maqli kartaan is the rustling shanqarta of paper warqadda as sida a page sida page oo kale are being turned over in lasoo leexjiyo. And while halka candidates musharaxu are writing uu qorayo, the invigilator qof gubaabina announces wuxuu ku dhawaaqaa the time waqtiga. This tani is happens waxay dhacdaa every 30 minutes daqiiqad walba ay tahay markaas 30 daqiiqo ah to enable inay suurtageliso candidate musharaxa to complete candidate musharaxiinta ama ardaydu to complete inay dhammaystiraan the test ala markaasi tijaabada within a given time iyagoo la siinaa markaas waqti. The supervisor qofka kormeerayo ayaa loo yaqaanaa supervisorka supervise waxa uu kormeeraa what wax goes on ka socda in each exam room qol kasta imtixaan ah and iyo how sida the invigilators ala markaasi qofka invigilatorka ah oo imtixaanka ilaalinayo performs uu qaabeynayo their duties waajibaadkooda. When goorta the time waqtiga is up uu dhaco, announcement in lagu dhawaaqo is made ayaa la sameeyaa the invigilator qofka waabinayo ama macalinka meesha ilaalinayo and markaas all writing dhammaan qoriduna markaas is this waa sida is this waa tani. And every candidate musharax walbana is informed waxaa la wargelinayaa to stop inuu joojiyo writing qoridda the scripts warqaduna ala markaas or ama exam papers warqadaha imtixaanaadkana Are collected, waa lasoo ururinaa, counted, waa la tirinaa markaas. Erey count waa tirin. And placed back in the, waxaan dib loogu celinaa ama dib loo dhigayaa, in the markaas envelopes, warqadii envelope eed, and sealed markaas after, iyadoo kadib la sii gelinayo, they iyagu have been packed carefully, iyadoo si taxadir leh loo baceynaa markaasi. Erey packed waxaa in la bacayo. The supervisor, kormeeruhu ala markaasi, takes, wuxuu qaadaa, the exam, imtixaanka, to the National Examination Board, wuxuu u qaadaa markaasi qolka imtixaanaadka oo caalamka ah. They iyagu are marked, waa la calaamadeynaa, by the subject, maadada ayaa la calaamadeynaa. Specialists ala markaasi examiners, dadka ku takhasusay imtixaanaadka. And the result, natiijadu markaas, are graded ala markaasi fasaladana, before, kahor, being released, intaan la soo deynin. Book page-kan waxaa page 17 iyo page 18aad oo fasalka sideedaad ah, maadada Englishka. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe ina saar, like asxaabtan usii share gareey. Waadna ku mahadsan tahay qaabka aad noo dhegeysateen. Mahadsanidin.